Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dibudhac ku riday dalka muddadii uu xilka hayay. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo booqasho qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bannaanka soo dhigay sir amniga la xiriirta, fariina u diray baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Taabid oo qarka u saaran inuu heshiis la saxiixdo kooxda Nabad iyo Nolol iyo wasiiro gacan ka geystay arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo war farxad la ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka difaaca Mareykanka oo sheegay in Al-Shabaab ay ku beegsanayaan goob kasta oo ay joogaan. Iyo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo tegaya magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waa hagaag daawadayaal, u diyaar garooba warka duhur ee Hage Media oo intaasi ka faahfaahsan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa weerar cad wuxuu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dib u dhac dalka geliyey muddadii uu xilka hayay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa aysan wax la taaban karaa dalka ka qaban marka laga reebo inay ku duulaan madaxda maamul goboleedyada iyo maamullo dhisan, siduu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in horey loogu heshiiyey in dagaal lagu qaado Al-Shabaab, islamarkaana sanadku markuu yahay 2020 dalka ay ka baxaan ciidamada shisheeye ee dalkeena jooga, taas beddelkeedana la dhiso ciidamada qaranka Soomaaliya oo ammaanka hanta. Waxa uu sheegay in hadda dalka aysan ka maarmin ciidamada shisheeye, islamarkaana taasi ay tahay dibdhac uu dalka geliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan aan la aamini karin amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, isagoo tilmaamay in saddexdii sane ee dalka uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax xabada aan lagu ridin dagaalamayaasha Al-Shabaab marka laga reebo duqeyn Maraykanka uu ku beegsado goobaha ay joogaan. Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u dhac geliyey dalka, taasna ay tahay dhibaato xilligan ka jirta dalka oo ka go'an Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in haddii la weerari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laiska kaashan lahaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iska kaashan lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, in xilligan dalka Soomaaliya uu rajo wanaagsan yeelan lahaa. Waxa uu sheegay in hadda cabsi laga qabo in doorasho ay dhacdo, weliba doorashadaasi madaxda ka qayb qaadanaysa ay adag tahay in ammaan iyo kala dambeyn ay helaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, ayaa intaasi ku daray in hadda rajada laga qabo ammaanka magaalada Muqdisho ay tahay 100%. Wuxuuna sidoo kale soo jeediyey in hadda muddada hartay ee halka sana ah in xoogga la saaro sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa, doorashana dalka looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in madaxda qaranka uu usoo jeedinayo inay joojiyaan duulaanka ay ku hayaan maamul goboleedyada, wuxuuna soo jeediyey in hadda muddada harsan wax laga qabto dhinaca amniga iyo doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa intaas ku daray hadalkiisa in xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay dagaal la galeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, maamul goboleedka Galmudug oo hadda ay dagaal ku wadaan, isagoo tilmaamay in maamulka Hirshabelle uu fare cidiyaale uga badbaaday madaxda qaranka iyo sidoo kale in ay weeraraan. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan dadka Soomaaliyeed uu midba meel kasoo jeesto, isagoo taasna u sababeeyey siyaasad xumo uu sheegay in madaxda qaranka ay la yimaadeen. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa booqasho qarsoodiya waxay ku yimaadeen Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi ka socda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo wasiiro ay ku jiraan ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay waxay kulan qarsoodi ah kula qaateen madax ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya wafdiga ka socda ay kala hadleen taliyaha hay'adda sirta Soomaaliya Fahad Yaasiin in hadalkii kasoo yeeray wargeysyada dalka Turkiga ee ahaa in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyo qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay 28-kii bishii hore isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, in warkaasi uu yahay war been abuura oo Imaaraadka Carabta uusan sal iyo raadteena ku lahayn. Wafdigan ayaa waxay sheegeen in dowlada shisheeye ay kala dilayaan saaxiibtinimada.
Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay la leeyihiin Soomaaliya. Wafdigan kulanka qarsoodiga la qaatay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegay in isku afgarteen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadaasi. Sirdoonka Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay markii wargeysyada dalka Turkiga ay warkaasi faafiyeen in weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar ee sanadkii 2019 in weerarkaasi ay soo maleegeen dala shisheeye. Wafdigan Imaaraadka iyo Sacuudiga ka socda ee qarsoodiga ku yimid magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida wararkaan ku helnay, ma jirto ilaa iyo haatan wax xoga oo intaa ka baxsan oo laga helay, marka laga reebay in ay ashtaka ka ahaayeen dowladda Turkiga oo ku cambaaraysay weerarkaasi inay ka dambeysay Imaaraadka Carabta. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in weerarkaasi uu dad shacaba khasaare kasoo gaaray. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa banaanka wuxuu soo dhigay sir badan oo la xiriirta arrimaha amniga. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo nabad sugidda Soomaaliya intaba ay dhowaan diiwaan geliyeen shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, taas beddelkeedana uu tilmaamay inay ka dhalatay arrimo ammaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baraha ay ku xiriiraan bulshada soo dhigay qoraal kooban ayaa waxa uu sheegay in dadkii la diiwaan geliyey ee shaqaalaha rayidka iyo ciidamada ahaa in macluumaadkooda oo dhammaystiran ay Al-Shabaab u gacan galeen. Waxa uu sheegay in taasi laga doonayo in baaritaan ay ku sameeyaan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo soo jeediyey in nasiib darre ay tahay in dadka shaqaalaha u ah dowladda iyo ciidamada ammaanka intaba xogtooda lala wadaago Al-Shabaab. Taas ayuu ku tilmaamay in dadka qaarkood ay khatara kala kulmeen, oo uu sheegay in saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo xogtooda la aruuriyey in lagu soo weeraray guryaha ay degan yihiin, balse ay ka badbaadeen. Hogaamiyahan inta badan dhaliila madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka laga doonayo in ay baaritaan ku sameeyaan qorshahaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaas ku daray in nasiib darre ay tahay in hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku milmaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa qarka u saaran, si wararku ay sheegayaan, inuu ku biiro Nabad iyo Nolol, waxaana arrimahaas ka shaqaynaya wasiiro ka tirsan xukuumadda. Gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kulan waxay ku qaateen magaalada Nairobi. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in laisku afgartay in Taabit Cabdi Maxamed uu ka mid noqdo madaalayaasha Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu dib mar kale ula midoobo saaxiibadiisii hore. Wasiir Khadiijo ayaa la sheegay in arrintan ay ka gacansiinayso, waxaana wasiir Khadiijo ay sheegtay in ay ku rajo weyn tahay in Taabit Cabdi Maxamed mar kale ay la midoobaan. Taabit Cabdi Maxamed oo xilli ka tirsanaa maamulka Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu hadda uu yahay hogaamiye mucaarada, waxaana tan iyo markii laga qaaday xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu waday olole mucaaradnimo, inkastoo hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibadiisa ay doonayaan in mar kale saaxada siyaasadda Nabad iyo Nolol ay kusoo celiyaan. Gudoomiye Taabit ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu mar labaad ku biiro Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ka tanaasulo mucaaradnimada. Nabad iyo Nolol ayaa muddooyinka dambe waxa ay wadeen galaangal iyo saaxiibtinimo ay la yeelanayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, iyagoo la soo wareegay xildhibaankii mucaaradka ahaa ee lagu magacaabo Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war farxad leh wuxuu ka helay xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu xalay kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaanadan ayaa waxa uu kala hadlay qaabka loo dhisi karo maamulka Galmudug iyo sidoo kale sida loo soo dhammayn karo khilaafka ka dhashay soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee baarlamaanka federaalka ku matala ayaa soo dhaweeyay dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan hirgelinta maamul tayo leh oo laga dhiso deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug ayay sheegeen in hadda xaalad adag ay ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa khilaafyada yaryar ee ka jira dhinacyada qaar ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka difaaca xukuumadda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku beegsan doonaan goob kasta oo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska ay kaga sugan yihiin. Wasiirka difaaca Mareykanka oo la hadlayay CNN ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin khatar, balse ay ku beegsan doonaan goob kasta oo ay joogaan. Wasiirka ayaa ka hadlayay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Kenya, gaar ahaan Lamu, xere ay ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in askari ka tirsan ciidamada Mareykanka oo sanadka 2018 kusoo biiray ciidamada in weerarkaasi uu ku dhintay, isagoo sidoo kale sheegay in laba qandaraasle oo Mareykan ah oo ka shaqeynaya wasaaradda difaaca inay ku dhinteen weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale uu Sheegay in wax laga xumaada ay tahay in Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadaan saldhigyo waaweyn oo Maraykanku leeyahay. Taas beddelkeedana wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab ay ku wiiqi doonaan goobaha ay ka dagaalamaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa tegaya magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa waxa uu tegi doonaa magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, wuxuuna kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa xoojin doona baaqi baarlamaanka wadankaasi ee ahaa in ciidamo shisheeye laga mamnuuco dalkaasi, wuxuuna tilaabo u arkaa in la burburiyo saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Ciraaq, islamarkaana laga mamnuuco dowladaha Maraykanka uu ka mid yahay gudaha wadankaasi Ciraaq. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.